Hal qof ayaa dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay derbi dhagaxa ah oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa goobta ay musiibadan ka dhacday gaaray. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne ayaa tacsiye waxay u direen shacabka reer Hiiraan dadkii waxyeelada ka soo gaartay, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in ay ka fogaadaan derbiyaasha dhagaxyada ah maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka.
Dhinaca muxuu ahay xaafadda Howlwadaag waxaa ka dhacday maanta in ay derbiga soo dumay. Derbigaas waxaa ku masiiboobay hal nin oo ku dhintay, shan qofna waa ku dhaawacmeen. Inkastoo dadka hortanada la qaaday ee ay u soo gurmadeen dadka suuqa xoolaha, goobta hadda uu ka dhacday muxuu ahay derbiga uu yeela aad arkaysaan bulshada hadda meesha joogta suuqa xoolaha ay tahay. Waxaan leenahay intii dhimatina Allah u naxariisto, intii dhaawacantiina Ilaahay u boogo dhigo. Derbigan waxaa la yidhaahdaa derbiga Allah u naxariistay waxaa dhisay Xaaji Quurow, xilli raxmallah siiyo. Dadkan inta badan way iska hoos hergalaan dadka suuqleyda ama xoolaha gadanayo, maadaama hadda meesha howl ka dhisneen ay dadka ku harsadaan, waxay soo hoos hergaleen inay muxuu ahay sidii hoolka ay hoos fadhiistaan. Sidaas ayaa masiibadan ugu dhacday. Marka dadka waxaan ugu digaynaa hadda wixii uu riday derbigan, roobabkii ayaa yimid, roobkii ayaa waxaa ku dambeeyey qoyaankiisii. Marka dadka waxaan ugu digaynaa in hadda kadib ay ka dareensanaadaan, ay ka digniin ay ka qaataan si derbiga mar kale uu soo dhicin.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacday masiibo